Wuuna metelaa annaga, jagadayada wuu metelaa oo Daarood buu nagu metelaa, Kablalax buu nagu metelaa. Waa nin shan dowladood u dhisan tahay. Waxaa u dhisan North Eastern Kenya u dhisan oo state baa u dhisan. Waxaa u dhisan, muxuu ahaayey, dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia u dhisan. Waxaa u dhisan Jubbaland, waxaa u dhisan Puntland. Waxay ahayd inuu sidii libaaxa inuu bannaan seexday ahayd oo uu sanka ku dhejiyo haddaanan amar laga qaadanin in diyaarad madaxweyne saaran yahay aanay North Eastern-na dul mari karin, muxuu ahaa, dowlad deegaanka Soomaalida dul mari karin, Jubbaland, muxuu ahaa, Jubbalandna dul mari karin, Puntlandna dul mari karin. Haddaba Soomaali waxay tahay lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Ra'iisul Wasaare Xamse isaga kursigaa la haystaa, kartidiisaa la haystaa, laakiin qabiilkiisa lama haysto.
Puntland ay sheegtay waxa weeyaan waxay ka xanaaqsan tahay ra-iisul wasaaraha. Marka ra-iisul wasaaraha iyo Axmed Maxamed Islaamna waa isku xaafad marka laga yimaado dee xaafadda guud ee uu wasiirku matalayo. Saas baan ka wada, walaal, waa mahadsantay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, Geela, ku soco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Wasiir, aan sukaa raaciyo ya.
Libaax, Allah, libaax.
Libaax, aad baad u mahadsan tahay. Ra'iisul Wasaare Xamse horta waa ra'iisul wasaarahayagii, taa ku biyacab. Waxaadna ogaataa 4.5 baa lagu qaybiyey, muxuu ahaayey, jagooyinka dalka ugu sarreeya. Wuuna metelaayo, waa nala family. Taana ku biyaca, waa laba soo maaha? Isagay ku xidhan tahay haddaba dalka si u maamusho. Waxaan kuu sheegayaa hal shay oo aan qof kale kuu sheegi, dib kuugu sheegi doono, hore lagugu sheegin baan kuu sheegaya. Waa nin Ogaadeen oo laandheero ah, waana nin Daarood ah. Wuuna metelaa annaga, jagadayada wuu metelaa oo Daarood buu nagu metelaa, Kablalax buu nagu metelaa. Waa nin shan dowladood u dhisan tahay. Waxaa u dhisan North Eastern Kenya u dhisan oo state baa u dhisan. Waxaa u dhisan, muxuu ahaayey, dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia u dhisan. Waxaa u dhisan Jubbaland, waxaa u dhisan Puntland. Waxay ahayd inuu sidii libaaxa inuu bannaan seexday ahayd oo uu sanka ku dhejiyo haddaanan amar laga qaadanin in diyaarad madaxweyne saaran yahay aanay North Eastern-na dul mari karin, muxuu ahaa, dowlad deegaanka Soomaalida dul mari karin, Jubbaland, muxuu ahaa, Jubbalandna dul mari karin, Puntlandna dul mari karin. Haddaba Soomaali waxay tahay lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Ra'iisul Wasaare Xamse isaga kursigaa la haystaa, kartidiisaa la haystaa, laakiin qabiilkiisa lama haysto. Haddii uu maaragtay sida aan kuu sheegayo u shaqeeyo, adduunka isagaa Soomaaliya maanta u sarrayn lahaa. Madaxweynuhu isagu bari lahaa inuu yidhaaha shaqadan kaa qaadaya oo consequence ku noqdo inuu madaxweynuhu impeachment helo, isaguna buu ka shaqayn kari lahaa hadduu kartidiisa geliyo gobolka istaraatiijiga uu ku leeyahay iyo, muxuu ahaayey, familigiisa inay dalkao dhan u taliyaan oo laandheere ka yahay. Yani isagaan fursadda uu helay nina ma helin, isagaan ka faa'iidaysan.
Waa tahay wasiir, waa warcad wey warkaasi. Geella, ku soco walaal. Geel Jire, sorry, Geel Jire, ku soco.
Faadumo, aad baa u mahadsan tahay. Wasiirkan waa salaamaya iyo Nomadic Voice oo noo soo abaabushay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Su-aashaydu waxa weeye, waa su-aal aad iyo aad marar badan aanigu isu weydiiyey, dad badan aan u weydiiyey, su-aal jawaab iga qancsan aan u waayey. Waxaa caadi noqotay malaha intaana xitaa anigu aanan dhalan in Puntland vilification lagu sameeyo, wax aan jirin propaganda laga fidiyo, hate speech loo isticmaalo iyo dadkeedaba la caadiyeeyey, oo qof intuu ku yimaado asagoo waxba aan dareemayn uu sida hadda aa ujeeday oo kale. Middaas waa middii ugu dambaysa, waana midda ugu sahlan oo la shaydaameeyo oo caadi dadku ay u aqbalsan yihiin oo u dhegaystaan. Marka Puntland iyo dowladda iyo wasaaraddaada iyo dadka reer Puntland waxay iska aqbaleen waxaan inay caadi tahay oo brandkooda aysan, sorry, aysan cidna wax yeeli karin. Laakiin adduunku saas uma shaqeeyo. Propagandada iyo way shaqaysaa, waana ka dareemaysaa. Hadda dad badan oo Soomaaliya baa waxay ku odhanayaan qadiyaddii SSC waa taageeri lahaa, waana taageersanahay, laakiin maadaama Puntland ay dadkaas ay isku dad yihiin oo ay taageertena, ma taageeri karo. Maxaa dhacay? Waxaa loo arkay wax shaydaan oo kale ah baa laga dhigay, shaydaanna waa la khilaafaa. Marka su-aashaydu waxa weeye, wasaaraddaada iyo dadka reer Puntland maxay iyagoo aan been sheegayn propaganda iyo vilification iyo hate speech iyo Caadi laga dhigay oo la caadiyeeyey, they normalized it. Consequenceskeediina tii ugu weyneed haddeeraan aragnay oo malaayiin qof oo Soomaaliya waxay ku leeyihiin Muuse Biixi baan taageersanahay, qadiyadda SSC na waa taageersaneen markii hore, laakiin markii Puntland ay soo gashay, anugu meelay ku kala tageen maan ogeyn dadka reer Puntland iyo dadka reer SSC, laakiin waa wax dadka laga dhaadhacsiiyey. Wax xaqiiqda oo jira waxaa ka muhiimsan waxa dadka ay aaminsan yihiin oo laga dhaadhacsiiyo. Marka raallina iga ahaada xoogaa inaan hadal kusoo celcelinaya moodaa. Waxaan rabaa inaan isku dayayaa, waa hadalkan waa laga badaya inaan caddeeyo. Marka waxaad arkaysaa dad reer Puntland oo kusoo celcelinaya oo isla wixii ayaga laga sheegayay intay maskixiyan ayagoon ka fekerin isaga soo celcelinaya. Qof kasta oo reer Puntland oo hadlaya wuxuu leeyahay Madaxweyne Deni waa kasoo horjeedaa, anuu ma taageersani buu hadalkiisa ku bilaabaya. Maogtahay si maxaa dhaca, wax xun baa laga dhigay. Anigu saas Puntland ma taageersani, wax xun baa laga dhigay. Waa ceeb in qofku yidhaahdo meeshaasaan ka imid baa laga dhigay. Marka adduunkan casrigaa
Marka wasiirka waxaad leedahay macnaha maadaama warfaafinta uu yahay dadka jihayntoodii iyo runta in la sheego.
Aad iyo aad, iyo sababta ay dadka miidiyada u isticmaali waayeen, ay meel kasta ay u isticmaali waayeen si dagaalkaas cad oo khatar gelinaya jiritaankooda oo justify garaynaya wax kasta oo lagu sameeyo, oo aa ogtiin dowlad kastoo Soomaaliya timaadaa siyaasadda koowaad waa very popular, waxay weerar ku qaadaa Puntland iyo dadkeeda. Soomaaliya iyagaa kala goynaya, Soomaaliya dowladdu iyagaa ka tageeday. Wasiir hore oo reer Puntland oo dowladda federaalka wasiirada ugu sarreeya ka mid ah maalin wuxuu lahaa far dheeraatay bay noqotay, dowlad kastoo timaada Puntland way kasoo horjeedaa, aniga haddii la i doorto fartaa dheeraatay waa goynayaa. Heerkaasay maraysaa. Marka maxaad ka qabanaysaan? Maxaad se xitaa social mediada aad u imaan weydeen? Dowladuhu ugu yaryar maanta troll farms iyo budget bay u leeyihiin ay wax iyagu ay doonayaan ku sheegaan. Marka in xitaa waxa runta oo ka jira aad sheegtaan, maxay u dhici weydeen?
Waa mahadsantahay Geljire. Marka wasiirka le wuu fahmay su-aasha, wuxuu waxaa warka biyo dhiciisu waa trollski waa la idinka batay wasiir.
Hal waa comments, waa dhiirigelin comments waa Dhiirigelinteeda.
Ku soco.
Waana arrin jirta. Kalsooni bay iska qabaan dadka reer Puntland, maaragtay, maadaama dhulkani xilligii dowladdii dhexe ay jirtay gaari waa la odhan jiray, dadkeedii markii burburku dhacay intay usoo noqdeen dhisteen, maalgeliyeen, maskax geliyeen, institutiono iyo maamul ka dhiseen, xitaa Soomaali ku taageereen dowladnimo soo noqoto. Kalsooni bay isku qabaan in ciidaani waxba yeeli karin, waxoodana iska maamushaan. Maaragtay, weliba sidaas iyadoo la dulminayo inay hagaajiyaan oo isku dayaan inay Soomaali hagaajiyaan oo wax la raadiyaan. Laakiin waa qaadanaya dhiirigelintaada, waa arrin meesha taalla weeyaan.
Mahadsanid wasiir. Yaasiin walaalkii, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nomadic Voice aad baan u salaamayaa. Fatima iyo Garaqaad Media waa salaamayaa. Salaan aad u sarreyso iyo bogaadin ayaan salaamayaa wasiirka. Mudane wasiir, dagaalkan hadda ka socda magaalada Laascaanood.
Yaasiinoo xoogaa cod kor u qaad walaalkay. Wasiirku WhatsApp buu kaga xiriirsan yahay suu kuu maqlo si fiican.
Oh, okay. I guess waa inaan haddaba baashan dhagaha igu jirta aan iska saaro haddaad
Wasiir, codka Yaasiin okay miya mise xoogaa kor buu u qaadaa?
Waa maqlaya, xoogaa baa ku jirta, xoogaa xabee baa ku jirta, laakiin waa maqlaya.
Hadda say maqlaysaan? Okay.
Waa clear hadda, ku soco.
Aad aad baan mudan wasiir kuu salaamayaa. Dagaalka magaalada Laascaanood ka socda hadda 8 bilood runtii galay. Waa dagaal run ahaantii caalami ah, dowlado shisheeyaa ku jira, shariikado shisheeyaa ku jira. Waxaynu ognahay dowladahaas ku jira, dowladda UK waa teeda ugu khatarta badan run ahaantiina caddaysatay dagaalka halkay kaga jirto. Shariikadda laga leeyahay dalka UK, muxuu ahaayey, Genel Energy, dagaalkaas runtii horeyna waxay ahayd sharikad aad u maalgelisay in ummadda la laayo, la barakiciyo, si dalkooda iyo deegaankooda loola wareego. Haddana way caddaatay runtii meesha ay dagaalkan kaga jirto. Waxaan ognahay in danjiraha UK ee Muqdisho fadhiya uu waa dhoweyto magaalada Garoowe uu yimi, madaxda Puntland buu la kulmay. Waxyaalahu kala kulmayey oo kala hadlayena run ahaantii waxay ahayd danahooda iyo sidii ay u hubin lahaayeen.
Inuu Muuse Biixi weli deegaanadaa kusii nagaado. Dowladda Puntland maxay tahay siyaasadda ay ka leedahay arrimahan, maadaama run ahaantii haddii ay u suuro gasho dowladda UK waxay doonayso, dalka la kala goyn doono, deegaamo iminka kolley dastuurkooda ku qornaana ay ka mid noqon doonaan deegaanada la goyn doono? Marka dowladda Puntland maxaa siyaasadeedu waa maxay tahay? Tallaabooyinka ay qaadayaan ama kuwa ay hadda ku guda jiraan muxuu yahay? Ma ka yeelan karaan wax collaboration ah iyaga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama aan ognahay UK inay dowladda federaalka lafteeda pressure aad u fara badan ku hayso, penholder ay Soomaaliya u tahay, cunaqabateyno ee runtii la saarayna ay kolley ku xooxiso? Marka su-aasheeda inkastoo dheereeyey kuna tuntay, waxaan is leeyahay dhibaatada ugu weyneyn wajahayno UK weeye. Marka maxaa idinka qorshaysan, mudane wasiir?
Aad baa mahadsan, Yaasiinow. Muxuu ahaayey, dowladda Puntland doorkeedu waa cad yahay. Doorkeedu waxa weeye dadkaasi inay isxoreeyaan oo cuqubada ay, muxuu ahaayey, cuqubaadka dul saaran iyo maaragtay madaafiicda laga dhacayo maaragtay laga dulqaado. Doorkeedu waxa weeyaan in la gaadhsiiyo dhulka xuduuddiisii lasoo xidho. Doorkeedu waxa weeye inaan dalka la kala goynin. Doorkeedu waxa weeye inay saaxiibadaada kale ee caalamiga ay la kaashato siyaasadda dowladda Ingiriiska ay arrimaha Soomaaliya penholderka ka tahay, oo ay maaragtay kambaniyadooda energyda ugu danaynayso mustaqbalka inay dhulkaasi gaar u go'o, iyagu maamulaan oo ka faa'iidaystaan. Oppositekeeday ka shaqaynaysaa dowladda Puntland, oo ah dadkaasi inay isxoreeyaan, dalka inaan la kala goyn, xuduudda dalkaasi leeyahay gobollada SSC ay leeyihiin ay soo xidhanto. Waad la socotaa Sanaag doorashadii laga galay inay referendum ahayd, in maaragtay dadka reer Sanaag ilaa iyo 20 kilomitr Ceerigaabo meel jirta loo codeeyey, maaragtay in councilorsi laga doortay. Inta hadhay waa gobolka Sool iyo qaybo yar oo ka mida maaragtay Cayn baa hadhay. Waxaadna la socotaa in magaalada Laascaanood duleedkeeda meesha ah oo Gooja Cadde la yidhaahdo iyo Maraaga iyo in yar oo ka mida laamiga mooyaane, taaka dhulka gobolka Sool ah oo hadda Somaliland ay joogto inaanay jirin, inaanay dhex mari karin. Intaa yar ciidamadu ku urursan yihiin oo keliya ayay maraan, muxuu ahaaye, ama ay mari karaan oo access u leeyihiin. Marka insha Allah annaga qorshaha iyagu waa cad yahay: dhulkaasi inuu xor noqdo, Soomaalina aan la kala goynin, dadkaasina ay xaqooda helaan. Aad baad umahadsantahay.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Bilqiis oo noo soo gashay su-aasha ugu dambeysay, kadibna waad noo soo xiraysaa. Marka soo dhawo, walaashay.
Thank you, walaashay, aad bay u mahadsan tahay. Thank you to the host as well. Soo dhaweyseen wasiirkana waa salaamayaa. Anigu su-aashayda waxay leedahay, anigu waxaan rabaa international community inaan weydiiyo wasiirka. Hadda markii international community waraaq ay soo qoreen June the 7th, June the 7th waraaq bay soo qoreen, waraaq adag bay ahayd oo dhahaysa, oo at least dhahaysa locationka uu Sool ku yaalo oo Muuse Biixi eeda saaraysa. Laakiin sidii ilaa maalintaas waxaa u malaysaa inuu wax isbedelay oo iyagoo dhanba ay ka gaabsadeen. So it makes you think, waxa waa isweydiinaynaa why, maxaa meesha keenay? Dadka qaarkood waxay leeyihiin dowladdaaba la shaqaynaysa, dowladdaaba protection siinaysa Somaliland. Anigu waxaan dhihi lahaa marka hadda Puntland iyada shaqadeeda ma samaynaysaa? Marka haddii dowladdeenii ay passive meesha ka noqotay oo aysan ka hadlaynin, hadda naagta Catriona Laing markay meesha soo fadhiisatay oo meydka xitaa meesha ku dhintay ay qarinayso, oo nambarada xitaa ay qarinayso, oo nambaradii low ka dhigtay, oo laga sugay markaas dowladda laga sugayay inay waraaq dowladda soo bixiso, dhahayso meeshaas actually mistake baa ka dhacay, meydka intaas maahana waa intaan, waana la hayaa. Dowladdeena maysan hadlin. So hadda waxaan usoo galay, Puntland ma qaadan kartaa positionkaas, which is dowladdeena haddaysan shaqadeeda samaynaynin oo international communityga u sheegaynin meeshan waxa ka socda, meeshan inta dad ku dhimanaya, oo official waraaqa soo qoraynin, Puntland maxaysan usoo qori weydayda marka? And also Ingiriiska hadda meeshan penholder middaana kugu dhamaystirayaa. Ingiriiskana hadda meeshan conflict of interest baa ka jirta, ma ogtahay? Conflict of interest baa ka jirta. Ingiriisku meeshan saliid bay ka rabaan, business interest baa meeshan ugu jirta, business interestkoodii baa political lobbying samaynaya. Haddana Penholder bay Soomaaliya UN-ka ugu fadhiyaan. So ma kula tahay in Soomaaliya, Puntland at least, haddaysan dowladeena taas waxba ka qabanaynin, Puntland waa inay ka hadasho, soo maaha? Waxaasoo dhahda, "This is a conflict of interest."
Balqiis, aad iyo aad baad umahadsan tahay, adeer. Way socotaa arrimahaasi, muddo dheer bay socdeen, maaragtay, waa inay socdaan. Maaragtay, dowladda, muxuu ahaaye, dhexe federaalku protection iyadaa siisay, pressurekii saarnaa iyadaa ka dejisay, tonekii ama carabkii International Community Security Councilka iyadaa hoos u dhigtay all the way. Madaxweynaha dowladda federaalka Security Councilka wax dani aanay ka gelin loogana yeedhin buu tegey, intuu gabadha Catherine leeyahay sii kaxaystay oo ilaa uu macnay ka dhaadhiciyey. Waxaad tidhaahdaa 26 qof baa dhintay oo violence bay ku dhinteen ee aanay ku dhimaninba, maaragtay, attack iyo, maaragtay, genocide meesha ka dhacay aanay ku dhimanin. Marka shaqadaasi way socotaa, meelaha qaarna guul waa laga gaadhay. Aragtay baan filayaa marar badan anagoo ku eedaynanay hay'adaha caalamiga ee jooga dalka inaanu eryeyno haddaanay ka shaqaynin interestiga SSC, haddaanay ka shaqaynin. Marka waxaan rajaynayaa, muxuu ahaayey, bisha September 18-kana inay country directorskoodu ay noo iman doonaan. Sababtay noogu iman doonaan, amar aanu siinay inaanu dalka ka saarayno haddii aanay imanin country directorsku oo aanay u qareemin dadka reer SSC u qareemin. Dowladaha caalamkana waa kala shaqaynaynaa, waa kala shaqaynaa aragtida aanu ka qabno ah Ingiriiska iyo dowladda dhexe inay ka wada shaqaynayaan in dadka la dhibaateeyo oo cadaalad darrada lagu sii hayo, xasuuqa lagu sii hayo, dhulkooda la qaato.
Garxajisku waxay doonayaan inay ka taliyaan Hargeysa iyo Somaliland. Waxa weye intaa weliba hadda Somaliland awalba dhibaato kama mid ahayn, laakiin hadda macnaha inay Isaaq u taliyaan bay doonayaan. Anigu that's what I believe. Xaqna waad u leedihiin dee, oo idinba waa laydin talinay inaad markiina u talisaan. Marka laakiin waxay ku imaanaysaa sida hadda qabtaa dee xabad talin kartaa nimankan in xabad lagu qabsado weeye meeshan. Ama Soomaali weyn aaminsanow oo Garxajis noqo, ama dhalinyarada soo 30-ka sane ugu dambeysay waxa qaranka iyo waxa loogu sheekeeyo adigu waad ka mid ahayd, laakiin hadda intooda badan wax fahmeen ha noqoto. Xalku horta wuxuu ku jiraa, anigu saan aaminsanahay, xabad buu ku jiraa. Nimankan jeegaantu waxay galeen godob fara badan bay galeen. Waxa weeye godob aad qofkuna markuu godob galo iskama wareejiyo xilka iyo sandalada iskama. Hadda maxay halkan ugu baaba'een Gooja hadda oo gam ugu noqdeen? 7,000 oo nin baa uga dhintay, ilaa hadda waa soo taagan yihiin, sababtoo ah waxay og yihiin marka ugu dambaysa oo meeshan la dhaafiyo ma istaagayaan Dhulbahanta iyo Harti. Walahi inaan istaagay, walahi run baan idiin sheegaya, walahi maysan istaagin. Waxaas waa ruwaayad meelaha laga shubaa. Galaan waa laga jarayaa, meelay joogaanba waa lagu tegayaa. Garxajiska lafta kursiga intay doorasho u qabtaan oo waraaqa u keenaan oo hadda ilaahu ma yidhaahdaan promo baanu doorasho qabanaa kaalaya, wallaahi bay weli Garxajisa wana ku fadhiisanayn kursiga wax doorasho ilahay intaa laydin qabto. Waa kan, ma beentayba? Idrisa wuu qoslaya. Waa kan doorashadii 2017kii, anigu waan xasuustaa 2017kii qoladan waa lagaga shubta.
Tii Oromadu codeynaysa, waxaasoo dhan waa Mukhtarow, waxaasoo dhan waa lala socdaa. Ninkaa hadda Bakela maxay kula tahay inuu qadiyaddaa uga soo horjeestay? Because ninkii weriyaha buu ahaa ee Oromada xilliga 2017ka maaragtay Burco ku maaragtay la hadlayay ee weydiinayay sababtay u codeynayaan. Xitaa niman Habar Jeclaha maaragtay shirkii Kulmiyees kaga baxay waxay dhaheen, "What? Ma waa maxay Oromadan iyo waxan?" Marka inaad eeg, waxaan haddii nimankaas sheegaan tahay ay waxaan maaragtay daacad ka yihiin oo ay Somaliland la wada leeyihiin dhisi lahaayeen oo ay maaragtay si aqoon leh maaragtay wax u dhisi lahaayeen, dee wax badan baa fududaan lahaa. Laakiin maadaama ay aqoon maanta ay oo Ismaaciil yahay.
Lixdoo khadka aad buu xun yahay.
Ha, okay, niyo meel sugbal xaggan kijadan joogaya.
Ma Ma hadda okay baad, hadda okay baad, okay baad.
Two sec. Ha, hadda waa la maqlaa ma? Waa la maqlaa ma?
Si wacan.
Mukhtaaro. Ha, marka waxa weeye waxaan maadaama iyagi laftigooda seriouska maaha, daacadka maaha, waxa weeye ma ogolaan in ummadaha kalena ay wax la wada yeesho, oo hadday taa ogolaan lahayn de maanta sidan umay hadli lahayn. Marka Somaliland fursaddii ugu fiicneyd ay haysatay inay aqoonsi hesho oo horumar samayso waxay ahayd runtii intaa maaragtay Silaanyo iyo Muuse Biixi ay maaragtay ay hayeen. Waayo xilligii Riyaale wax badan buu Riyaale soo dhaweeyey.
Dee meeshan inaad lacag badan iyo wax badan ma oolin. He tried his best, ma fahantay? Laakiin labada nin ee kale ayaa maaragtay la rabay inay waxa sii weynayaan, sii ballaariyaan, iyagana fursaddii way ka faa'iidaysan waayeen. Sidaa darteed hadda waxaan la isku kabkabo aad iyo aad bay u adagtahay. Anugu shakhsiyan ma arko rajada inaadeer. Marka waxaa fiican in la kala tashto oo la dhaho waryaaraheen nee waxaana nagu qasbisiin horta waa diideen intaasana maaragtay inilibariya oo lahaa waxa fura waxaa ka doorateen aqoon la'aanta, sharaf xumada, hoggaan xumada. De waxa weye noo tilmaysin orodoo ubadkiina iyo hablihiina u taliya, anaka noo tilmaysin. Marka waxa weye inaad in la kala tashto. Anigu ma arki qaabkii laisugu iman lahaa. Dagaal bay xabaddu joogtaa. Waxaan arkay dumar banaan baxaya oo le maaragtay sidan isan baanu samaynaynaa. Marka xilligii halla waashtaa lagu jira maaragtay. Marka nimankii Garxajisna dee mid baa la hadlayay adeerka oo hadda sawirka ii saaran, wuxuu iiga warramay maanta waniba markii guddidii Garxajis yimaadeen horta geel buu keenay, laakiin buurta halka ugu hooseysa mooye korkaba looma ogola. Xallahe halkaasoo dhaafin, haddii kale xabad baan iga horeysa. Kuwii Habar Jeclaa maalin labaad yimaaday waxaa la yidhi miyaa waalantihiin, way noqdeen. Marka warkii ugu dambeeyey wuxuu sheegay in Berbere maaragtay ay ku kulmeen guddida Habar Jeclo iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi waxay isku afgarteen inuu maaragtay dee uu aqbali doono maaragtay inuu dhexdhexaadiyo, laakiin waxaynu ognahay inuu ila meereyso ku jiro, daacadka ma aha. Marka inaad insha Allah horta anigu de mar walba waxaan ma jecel dhiiga ummadda, laakiin de waxaan wax shaxdan ma aragtay inaad sida laisku kabkabayaa runtii waa aad bay u adag tahay. Waxa weeye fursaddii ficnaada ee Somaliland haysatana iyagaa lumiyey. Haddana waxaynu dhammaanteen ku qasbanahay inaynu dowlad aqoonsi leh aynu iska wada hoos fadhiisano. There is no reason waayo aqoonsigii Somaliland wuu lumay. Doodihii dhammaa ee ficnaa ee Somaliland qabtay ayagaa burburiye ku cayaaray. Maanta waxaad arkayna cisho dhowto nin intuu Ingiriis ka yimaado uu buuran oo naxdhaafay oo isku sawiraya isagoo maaragtay hubabkan waaweyn ku qaraacaya maaragtay buuraha maaragtay agagaarka Laascaanood. Waxyaa walaahi oofsaydo badan bay galeen maanta, waxaasoo dhan iyagaa loo adeegsanaya. Marka nimankan waa iska caadifad, aqli ma hayaan, aqoon ma laha, military ma dhisi karaan, dhaqaale ma dhisi karaan. Waa iska maaragtay ya diyaaradda Hargeysa suran oo kale weeye. Waxaan naga daa inaad xunqaacan hayse ku soco.
Waxaa inagu soo biiray Lafoqote, hogaamiyihii weynaa reer Awdal baa inagu soo biiray.
Sug.
Waxa weeye saaxiibka Lafoqote.
Sug. Mukhtaar, kelmad baan oranay u kaadi.
Waa ku siinaya Lafoqoto, inoo yaro maamul. Waxa weeye waa halkan waa iskaga caweynayna cabaare. Ku soco, Maxamed.
Hay, soo dhawaad.
Waxaan oranayaa
Maxamed, soo dhawaad.
Waxaan oranayaa kelmad keliya. Eg, waxa weeye maamulada ma taqaannaa, eg, dowladnimada iyo qabiilku isma qaado. Maamulada tan hadda qabiil qabaaisha ah dhibaatada time waa laysu eg, shaar dowlad baa laysu gashaday. Dowladda tan hadda waxaanay fahmayn doonaya inay wax bedelaan. Meeshu maaha ina adeerow ina adeerow baxa maaha. Waxaa la rabaa inuu helo isbahaysi siyaasadeed si uu wax uga bedelo dhinaca bulshada, siyaasadda, ammaanka dalka, maadaama askartu ku cayaadhay. Kow, isagu ku dowlada wuxuu kuleeyahay markuu hadlayo magaciisa ku oran maayo heegaan hay, wuxuu kuleeyahay dowladda Somaliland. Eg, waxa kan waa inay iska fahamtaa contextka lagu isticmaalaya. Dowladdu yay tahay dowladda dee waxa ku jiray waxa kaloo dhan baa markii hore ku jiray inclusive ahaa. Waa inaad fahantaa markaad dowlad rabto inaad wax ka bedesho yaan qabiil lagugu horta beer laxawsan. Shacabkana waa inaan abiil u diri kadhaa, aad oran kadhaa shacabka anigu uma socdee, waxaan u socdaa regime change, inaan askarta meesha joogto dhiigyacabka aan ka takhaluso. Taasaa qolada tan ay ku guulaysan karaan. Laakiin sheekada suuqa taal markii lagu yidhaahdo war adiga Mukhtaar hana soo dhex gelin, annagu isla Isaaq baanu nahay, war haddii ninkaaga Garxajisow ee maamula kale inay naga burburo ma rabno oo Somaliland inay burburo, waxaas waa sheekooyinka iska beer laxawsiga ah weeye. Eg, maamulku 30 sano wuu dhisnaa, nabad waa la haystay, yaa kharibay? Askartaa kharibtay, cadaalad xumay keentay, dadkii bay kala qoqobtay, shacabkii bay laysay oo qayb miisay lala dhacday oo cad rag iyo dumarba wixii bahashan awaad ogeyd. Waxa weeye marka dadkuna qabaa'il wax isku darsaday ahaayeen. Goladay Hartiga iyagu tagtay gooste dhulkoodii, nabad buu maanta u yahay. Soomaali calankaasa kaga babanaya. Adiga marka waxaa lagaa rabaa siyaasadaada tan sheekada caadifada xaggaa dhigaysa waxaad leedahay ama noqo nin raba nidaamka dowladeed ee Somaliland wax ka bedelo oo dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda. Haddii taasu dhacdona waxaad u baahan tahay isbahaysi siyaasadeed. Kama maaranto hadday ku ogol yihiin qolooyinka Hartiga.
Way ku ogol yihiin. Kama maaranto Awdal, kama maaranto Isaaqa kale inaad abiil u dirto. Yaan lagu bexa hadda sheekada Idris Kush. Idris wuxuu ku yidhi, dee anigu 30 sanay dhisnayd Somaliland, waxa weeye waxaan rumaysnahay inay sida TPLF ta. Xasan Sheikh baa rumaysnaa. Wuxuu yidhi qolooyin waftigii SSC markay u tagtay, war niman yahow, bilaayo halka kalarkana haysataad baa naga fujiseen. Niman nagu oran jiray 70,000 oo ciidana, dowladdii Siyaad Baraa 90,000 haysatay, Xamar baa nuga soo geli karaaba. Kuwa Xamar baaba baqdin qabay. Somaliland waxyaalihii la fidiyey weeye oo fiction philosophiga ahaa 30kii sano.